خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suuratulqamar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah jaa'a waxaa u yimid aala fircawna, reer Fircoon waxaa u yimid, annuduru digniinihii baa u yimid. Ambiyadii Ilaahay oo loo soo diray ay u degeen, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Kadabuu way beeniyeen reer Fircoon, biaayaatinaa aayaadkayagii ayay beeniyeen, kullihaa dhammaantood. Mucjizaadkii loo soo dhiibay oo sagaalka ahaa dhammaantood way beeniyeen. Macnaha kuwaasoo ku tusinaya ambiyada Ilaahay xaggiisa in laga soo diray iyo Allah keligii adduunka inuu ilaah ka yahay, cibaadoo dhanna keligii uu mudan yahay. Allah wuxuu yidhi: fa akhadnaahum, dabadeedna waanu qabannay reer Fircoon, akhda casiizin, Allah qaaliba oo adag qabashadiisii baan ku qabannay, muqtadirin oo awood badan oo wax walba awooda. Dabadeedna macnaha waa halaajinay weeye, oo baddii waa tii lagu guray oo halkaas lagu harqiyey. Kadabuu waxay beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayagiibay beeniyeen, kullihaa dhammaantood, waa aayaadkii sagaalka ah. Fa akhadnaahum waanu qabannay reer Fircoon, akhda casiizin, Allah adag oo qaalib ah qabashadiisii ayaan ku qabannay, muqtadirin oo awood badan oo awooda si allaale siduu doono macnaha u cadaabaya. Allah wuxuu yidhi isagoo la hadlaya gaaladii reer Maka: akufaarukum gaaladiinaan miyaa carabay khayrun wanaagsan oo ka khayr badan min ulaa'ikum gaaladiinaa hore, gaaladaa hore oo la halaajiyey oo laga soo warramay ummadahaas faraha badnaa, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Huud qoomkiisii, reer Caad, reer Thamuud, Fircoon iyo qoomkiisii, reer Luud, ummado badan baa laga soo warramay. Ummadaha hore oo gaalada ah oo la halaajiyey ma idinkaa ka fiican? Oo markaa ma waxaad leedihiin annaga nala halaajin mayo? Arrintu sidaa ma ahay, kama fiicin idin, bal waaba ka liitaanba. Maxaa yeelay khayru khalqillaah ayay beeniyeen, rasuulkii rususha Ilaahay lagu khatimay oo dhan, khalqiga Ilaahayna ugu fadliga badnaa ayay beeniyeen, iyagaaba ka shar badan oo ka xun. Marka kuwaasba haddii la halaajiyey, idinkana waa la idin halaajinayaa weeye, waddadoodiiyo kalaad maraysaanoo ee gaaladaas hore kama fiicin idin. Akufaarukum gaaladiinaan miyaa carabay khayrun ka khayr badan oo macnaha ka fiican min ulaa'ikum gaaladiinaa hore? Oo markaas waxaad leedihiin iyaga haddii la halaajiyey annaga ka fiicanoo annaga nala halaajin mayo. Warkaasina waxa weeye inkaari weeye oo ma jidho weeye warkaas. Waddadii hore kuwii la mariyey ayaa idinkana la idin marinaya. Am lakum mase waxaad leedihiin baraa'atun beri noqosho miyaad leedihiin oo aad haysataan fi zuburi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, inaad cadaab beri aad ka tihiin oo idinka aan la idin cadaabayn miyaad haysataan oo idinku qoran? Warkaasina ma jiro. Am lakum waxaad leedihiin baraa'atun beri noqosho, cadaab aad beri ka tihiin, fi zuburi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ay idinku qoran tahay inaan la idin cadaabayn, taasina ma jidho. Am yaquuluuna bal iska badaaya, ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu annagu jamiicun koox baana, ummad badan oo midaysan baanu nahay, ay jamcun muntasirun oo hiishanaya. Masaasay ku andacoonaya, waxaanu nahay dad aad u fara badan oo hiishanayaho aan cidina cadaabi karin oo cadaabka iska dhicinaya ama cid kasta ka adag oo wax waxyeeli kara aanay jirin. Am yaquuluuna bal ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin, waabay yidhaahdeen, naxnu annagu jamiicun dad kulana baanu nahay. Jamiic bimacnaa jamci baa loo jeedaa, dad aad u fara badan oo awood badan ayaanu nahay oo midaysan, muntasirun oo hiishanayaho cid allaale iyo ciddii weerar ku soo qaaday iska difaacaya.
Allah wuxuu yidhi, Ilaahay baa u jawaabay, sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamaca ay sheeganayaan iyo ciidanka faraha badan oo ay sheeganayaan waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan, addubura, dabada ayayna jeedin doonaan, dabooyinka ayayna jeedin doonaan, iyagoo sii cararaya maalinta dagaal la isugu yimaado. Suuraddu sidaan soo marnay waa Maki, haddana iyadoo waqtigaa la joogo ayaa gaalada sidaa loo sii sheegayaa haddii dagaal la isugu yimaado in la jebin doono, dabooyinkana ay jeedin doonaan. Ayaantii Badar ayayna sidaasi dhacday, oo markii la isu saftay nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waatuu Ilaahay baryey, oo hadalladiisa ay ka mid ahayd: Ilaahayoo kooxdan maanta haddii la jebiyo arlada lagugu caabudi maayo. Dabadeedna aayaddana waatuu akhriyey, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura. Dabadeedna Ilaahay waatuu jebiyey subxaanahu wa tacaala nimankii, oo nimankii warkaa odhanayey annagu waxaan nahay ciidan adag oo aarsanayo cidina aanay ka hor imaan karin, sidii Ilaahay usii sheegay ayaa maalintaa loo jebiyey oo madaxdoodii loo laayay. Allah wuxuu yidhi, bal iskaba daaya, assaacatu, saacadda ayaa mawciduhum, madashooda ah. Cadaabka weyn markuu ku dhacayo oo kan adduunyada ka sii daran waa waxa weeye waa maalinta qiyaamadu markay dhacdo, waa saacadda qiyaamadu markay dhacdo. Bal iskaba daaye, cadaabka adduunyada lagu cadaabay waaba yaryahay, assaacatu, saacadda ayaa mawciduhum, ballantoodu ay tahay, oo cadaabka weyn la cadaabaya. Wasaacatu, saacaddii, adhaa, iyadaa belaayo badan oo dhibaato badan, wa amaru, iyadaana kharaar badan xagga cadaabka. Cadaabkeeda ayaa belaayo badan oo dhib badan, isaga ayaana kharaar badan. Cadaabka sidoo adduunka la isku cadaabo, haddee waxaa ugu weyn adduunka in la iscadaabo, in la isdilo. Aakhiro haddee qofku wuxuu ku sugan yahay laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayaan mana noolaanayaan, naarta dhexdeeda ayaa weligood ku waaraya. Kaa marka cadaab ka xoog badani ma jiro. Wasaacatu, saacadda qiyaamadu, adhaa, iyadaa belaayo badan oo macnaha cadaabkeedu uu dhib badan yahay, uu adeeg badan yahay. Wa amaru, iyadaana kharaar badan. Ee belaayada dadku ay la yaabaan daahiyah waa iyaga yidhaahda, waa belaayo dadka ku habsanayso, macnaha aan waxba reebayn. Allah wuxuu yidhi, ina almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo fogaansho xaqa ay ka fog yihiin, ama cadaab bayba ku sugan yihiinba. Mar haddii qofku uu kaafir yahay, cadaabkii waaba kusii jiraa, maxaa yeelay cadaab baa sugaya haddaanu Ilaahay u toobad keenin subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin ayay baadinimo ku sugan yihiin oo la cadaabaya, ay xaqa ay aada uga fog yihiin. Yusxabuuna, la jiidi doono, fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu jiidi doono, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkoodana loogu jiidi doono. Adduunka marka la joogo haddii qofka xubnihiisa wejiga ayaa ugu fadliga badan jirkiisa. Haddii wax lagu soo tuuro, qofku ugu horeyn wejiga ayuu difaacdaayo ilaashada. Wax kaloo isku difaaco haddaanu hayn, jirkiisa kale dhabarka iyo laabta iyo feeraha iyo buu isku difaaca oo wejiguu qarsadaa. Maalintaa xubintii ugu fadliga badnayd oo la ilaashan jiray ayaa cadaabka loogu horumarinaya, iyadaaba naarta dhexdeeda lagu jiidaya kuwa gaalada ah, mujrimiinta ah. Yowma, maalin weeye maalintaas, yusxabuuna, la jiidayo, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda naarta lagu jiidayo. Markaasaa weliba lagu odhanayaa, duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya. Waa tahakum iyo tabkiit, qalbigaa laga sii dilayaa, waa lagu diganayaa. Waxaa la leeyahay jahannama cadaabkeeda iska dhadhamiyaa la leeyahay. Duuquu, dhadhamiya, massa saqar, naarta saqara taabashadeeda iyo cadaabkeeda dhadhamiya. Allah wuxuu yidhi, innaa annagu kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, jaangooyo ayaanu ku abuurnay. Oo aayaddaani waxay ka mid tahay dalaa-isha loo deliishado Ilaahay qadartiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo adduunkan imaanaya Ilaahay horay inuu u qadaray, Allah horay inuu u ogaa siday u dhacayaan iyo wakhtiga ay dhacayaan, Ilaahay inuu sii ogaa, horeyna Ilaahay u jaangooyey wax walba. Aayaadkii waxay ahayd asxaabtii ay kula dagaalameen iyo salafkii nimankii qadariyada ahaa oo qadarta Ilaahay inkiray oo yidhi Ilaahay wax ma ogaado, ilaah wuxuu ay dhacaan wax horay Ilaahay usii diyaariyey ama Ilaahay u qadaray ma jiraan. Ile niman baa sidaa aaminsanaa. Waqti asxaabtiiyo joogta aakhirkeedii weliba soo baxeen qaarkood, qadariyaha ayaa la odhan jiray. Maxaa yeelay Qadartii Ilaahay bay diideen subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka qadarta Ilaahay sugaya ayay aayaddaani ka mid tahay. Innaa kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, jaangooyaan ku abuurnay. Ilaahay baa shay walba waxa uu la kulmayo horay u jaangooyey. Wamaa amrunaa, talada iyadu ma ah, fii iijaadi shayin, marka Ilaahay uu rabo inuu wax abuuro ama uu wax halaago ama si uun wax u bedelo, talada iyadu ma aha ilaa waaxidatun, ilaa maratun waaxida, hal mar oo keli ah mooye, markaasoo la mid ah ka lamxin, milicsi, bilbasari, aragga la milicsaday. Wax allaale waxaanu rabno inaan samayno hal mar uunbaa Ilaahay samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waa inamaa idaa aradnaahu, markii Ilaahay uu doono inuu wax abuuro, Allah aayaad kale waatuu ku yidhi, waxaanu odhanaynaa kun fayakuun, ahow waana ahaanaya, intaasaa ku filan. Marka ka lamxi bilbasar, milicsi ishu ay hal mar milicsato oo kale weeye. Wamaa amrunaa, taladayadu ma ah markaanu rabno, macnaha Ilaahay uu rabo inuu wax abuuro ama uu wax soo kordhiyo, ilaa waaxidatun, ilaa maratun waaxida, hal mar mooye wax kale ma ah. Markaasoo la mida xagga degdegta ka lamxin, milicsiga, bilbasari, aragga la milicsado, hal maroo qofku uu indhaha isku qabsado uu kala qaado, intaas oo kale weye. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo wax walba inay u sahlan yihiin ayay aayaddaani caddaynaysa. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe eh, ahlaknaa, waanu halaajinay, ashyaacakum ay amhaalakum wa ashbaahakum, ummado badan oo idinka idinla mida gaaloy oo idinka horreeyey ayaanu halaajinay, kuwii kufriga iyo macaasida iyo rususha Ilaahay in la khilaafo idinkula midka ahaa horay ayaanu u halaajinay. Walaqad, xaqiiqe eh, ahlaknaa, waxaanu halaajinay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahaa, ee fahal min muddakir, cid waana qaadanaysa oo ku cibro qaadanaysaa ma jidhaa? Ummadihii hore oo Ilaahay ku kufriyey Ilaahay halaajiyey, sidaa daraaddeed kufriga iyo macaasida ka fogaanaysa. Allah wuxuu yidhi: wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu, ummadahaas hore ay sameeyeen, fi zuburi, kutubihii ayuu ku qoran yahay, oo kutubihii malaa'igtu ay qorayeen waa la yidhi, oo acmaasha ay ku qorayeen, wax kastoo ay sameeyeen waa la xariiqayo, Ilahay agtiisa waa ka qoran yihin. Wa kullu shayin, shay walboo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubihii ayuu ku sugan yahay malaa'igtu ay qorayeen. Wa kullu sagiirin, wax kasta, wax kastoo yar, wa kabiirin, wax kastoo weyn, mustatarun, mid la qoray weeye. Camalkoodii yaraa iyo koodii weynaaba Ilaahay agtiisa waa ka qoran yahay, oo looxo maxfuud ayuu ku qoran yahay. Culimmadu labada aayadoodba midna looxo maxfuud bay ka dhigeen sida badan, midna waxay ka dhigeen acmaasha malaa'igtu ay qorayaan. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, culimmada qaar baa yidhi zuburka waxa loola jeedaa waa looxo maxfuud. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarna waa malaa'igtu kutubaha ay qorayaan. Mid walba waa noqon kadha. Calaa ayi xaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayaadkan wax kastaoo bini aadanka ka soo fula, shar iyo khayr oo qofku uu sameeyo, Ilaahay agtiisa inay ka qoran tahay, horeyna weliba ay usii qorayd. Sidaa daraaddeed qofka taxadar in looga baahan yahay. Allah wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, aseendooyin janno dhexdood bay ku sugan yihiin, beero janno dhexdood bay ku sugan yihiin, wa naharin, iyo webiyaal janno dhexdooda, webiyaashii biyaha ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii malabka ahaa, kuwii khamrada ahaa, nicmadaas ayay durduurayaan. Fii maqcadi sidqin, mar kale kasii bedel, ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, fii maqcadi sidqin, wanaag iyo maxaanku rahda sharaf ee booskeeda ayay ku sugan yihiin, cinda maliikin, Allaha wax kasta isagu iska leh agtiisa ah, muqtadirin, oo awooda badan. Fii maqcadi sidqin, sidqin Qur-aanka wax kastoo loo idaafeeyo waa wax sharaf leh oo qaaliyo aad iyo aad u qiimo badan. Maqcadi sidqin waxaa loo jeedaa waa golo sharafeed, golo wanaagsan, hadee waa golayaasha jannada wey. Fii maqcadi sidqin, sidqinkaas run keliya ma aha eh, waa sharaf iyo wanaag iyo qiimo dheeraada weeye. Hadday qurux tahay, hadday mudasho tahay, hadday raaxo tahay, wax walbaa soo gelayo wanaag ah. Maqcadkuna hadde waa meesha la degoo la fadhiisto. Fii maqcadi sidqin, wanaag golihiis ayay ku sugan yihiin, Cinda maliikin, maliik waa maalik oo lasii xeel dheereeyey, wax walba allihii lahaa agtiisa ah, muqtadirin oo haddana awood badan, Allaha awoodda badan subxaanahu wa tacaala. Makaanka ay ku sugan yihiin ehlu jannuhu waxaa sii sharfay Ilaahay agtiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay makaanku wuxuu ka sharafoobaa hadba cidda la deriska ah. Ehlu jannuhu marka jannada ay gelayaan Ilaahay agtiisa weeye subxaanahu wa tacaala, carshiga Ilaahay ayay u dhowdah. Suurat Raxmaan, Suurat Raxmaan waa suurad ee madaniye ah. Suuraddan culimmadu aad bay isu khilaafeen ilaa asxaabtii, ma madaniya mase waa maki? Hadda masaaxiiftu badanaaba waxay go'aamiyaan madaniya inay tahay. Culimmada in badanna waxay rajaxaan makiya inay tahay. Culimmada qaar baa yidhi oo ku jamciyey aayaadkeeda qeyb ka midana suuraddan makay kusoo degeen, qeyb ka midana madiinay kusoo degeen. Sidaa daraaddeed ayaa culimmada qaarna waxay qallibeen qeybtii Maka kusoo degtay oo waxay yidhahdeen suuraddu waa maki, qaarna waxay qaalib yeeleen qeybtii Madiina kusoo degtay oo waxay yidhahdeen suuraddu waa madani. Aayaadkeedu waa 78 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: Arraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, Allaha naxariista guud iska leh oo adduunka naxariistiisa cid walba ay gaarayso, ama Arraxmaanu, Allaha sidiisaba naxariis ballaaran ku sifaysan oo naxariis oo dhanba iska leh, Allaha raxmaanka ah. Callama, allihii baray weeye dadka, Nabiyullaahi Maxamed ugu horeeyo sala allahu calayhi wasalam, alqur'aana, qur'aanka allihii dadka baray weeye. Arraxmaana waa mubtada, khabarkiina callama alqur'aana iyo tilmaamaha ka dambeeya oo dhan ayaa booskii khabarka gelaya. Arraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, callama waxa uu baray alqur'aana, qur'aankiibuu baray. Suuraddaa nicam badan baa Ilaahay ku tirin doonaa oo bini aadanka Ilaahay u galay. Nicmada ugu weyn baana loogu soo hormariyey oo ah nicmatulqur'aan. Maxaa yeelay waa nicmada qofku uu ku hanuunayo, qofka rumeeya oo adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo, oo nafta iyo ruuxda iyo jirka iyo qofka jiritaankiisa oo dhan dhisaysa. Waxa kale oo dhan qur-aanka marka loo eego macno yeelan mayaan. Qur-aanka marka ugu weyn iyo isagaa la hormariyey. Marka callama, Allah waxa uu baray alqur'aana, qur'aankii ayuu baray. Cidda qur-aanka la baray waa tee? Nabiyullaahi Maxamed baa ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, al insaana, insaankiina Ilaahay waa abuuray. Waa nicmo kale oo weyn oo bini aadanka Ilaahay u galay, Ilaahay insaan inuu ka dhigayo abuuray. Callamahu, Allaha raxmaankahay insaankii waxa uu baray albayaana, hadalka ayuu baray. Albayaan macnayaal dhowr ay culimmadu geliyeen, laakiin macnaha ugu raajaxsane waxa weeye waxa qalbigiisa ku jira insaanku inuu caddeeyo ee Ilaahay baa baray. Luqaduhu asal ahaan waxa weeye Ilaahay xaggiisay ka yimaada. Dadku luqadaha ma samaystaan, ummad walba luqadeeda Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ummad iyadoo tiri annagu luqa hebel baan qaadanaynaa ama tadaan tanaan qaadanaynaa ma jiro. Qolo walba waxay is arkeen iyagoo luqad isku afgaranaya. Luqadaas marka asal ahaan Ilaahay xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala. Albayaan marka waxa weeye hadalka qofku uu hadlayo oo waxa qalbigiisa ku jira afka uu ka sheegi karo. Waa tilmaan xayawaanaadka kale bini aadamku ay kaga duwan yihiin. Maxaa yeelay waa iyada lagu tacriifiyo bini aadamka marar badan inuu yahay xayawaanu naadiq, waa xayawaan isagu hadlaya oo waxa qalbigiisa ku jira inuu caddeeyo awood u leh. Ashamsu, qoraxdii, waalqamaru, iyo dayixii, yajriyaani, waxay ku soconayaan iyaguna bixusbaanin, xisaabay ku soconayaan, xisaab bay ku socdaan. Mid walba meesha uu marayo iyo waqtiga uu ku beegan yahay iyo mansilka uu degayo xisaab bay ku socdaana, wax isdaba maraya iyo wax khaldamaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed ayaa ciddii xisaabtaa baratay waxay ogaanayaan dayuxu goormuu madoobaanaya, qoraxda goormay madoobaanaysa, xisaabtaasaa lagu soo saaraya. Daqiiq sakinkee qoraxdu dhacaysa, sakinkee soo baxaysa, waynu aragnayo tawqiidyada la sameeyo sanadkao dhan baa lagu qoraya qoraxdu markay soo baxaysa iyo markay dhacayso maalin walba, iyadoo intaa kala duwan. Maxaa yeelay dee xisaabtii unbaa la fahmay. Waxaa la ogyahay qoraxdu halkii saac intay goynaysaa la ogyahay, maalinta 24-ka saac masaafada ay jaraysaa la ogyahay, markaasaa halkaa laga xisaabinaya. Dhulku inta uu isu jiraa la ogyahay.
Halkaasa laga xisaabinayaa. Marka meel kasta qoraxdu saacadda ay ku beegan tahay si fudud baa loo soo saaraya. Waa ka dayaxuna waa saas oo kale, oo haddii dayaxa qoraxda aanay jiri lahayn, dee dadku xisaabba ma garteenba, taariikh lama qorteen, wax lama kala garteen. Haddii habeen keliya uu joogto yahay ama maalin keliya ay joogto tahay, waa la isku wareeri lahaa, noloshuba ma suurto gashay. Ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayaxii, bixusbaanin yajriyaani, waxay ku socdaan bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Xusbaan culimmada luqada qaarkood waxay yidhaahdeen waa jamcu xisaab, xisaab oo la jamciyey weeye. Maxaa yeelay hadday mufrad tahay cadaab bay noqon lahay, oo marka xusbaanku mufrad uu yahay cadaab buu noqda. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.